عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب في الله، welcome to إيلي channel. And أحباب في الله، maanta waxaa inii wadaa, maasha Allah, wax timaha cirada leh ka dhigaya black biidni raxmaan, oo kale siduu macalinka dhahay. Wax kastoo kale ayni kasoo qaadana waa ku faa'iideen. Aniga ma try garaynin, qofna kuma try garayn, laakiin saa usoo qaaday waayo casharkaas saasaa inii ku keenay, ma fahantay? Soo marka insha Allah biidni raxmaan waa ku faa'iideysin. Gabdhaha wuxuu ka hadlayay oo haystaan timahooda cirada, waa wax dabiiciya cirada oo Ilaahay keenay, ma la qaadi karo. Color kasta haddaa mariso, wax kasta haddaa mariso, ma lagu qaadi karo. Laakiin waxaa jira wax dabiiciya oo madaxa lagu qaado cirada ay ka tegayso oo timuhu ku madoobaanayaan, oo natural oo daawo ah. Marka daawadii insha Allah aan idin kasoo qaaday biidni raxmaan, waxaan Ilahay ka rajaynayaa inay saa aa rajaynaysin ay idiin noqoto, ama sida macnaha aan ka rajaynayna ay noqoto. Axbaabi fillah, waxaa waaye inta saliid saytuun waxa iigu jira, intan waxaa waaye saliidda oo xabad sawdada, oo labadaba waa daawo. Ani ma jitaabinin, laakiin kuwilbi inay, maxaan ku sheegaa, timuhu ay noqonayaan maasha Allah black, waayo waa labaduba wax impossible. Labadaba Ilaahay subxaana watacaala aa noo sheegay inay daawo yihiin. So marka axbaab fillah, aanu try garayna insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarano. Inta la wadaayana waa 5 month ilaa 4 month, adi 5 bilood ilaa 4 bilood aa wadaysaa, bishiina laba gooraa ka samaynaysaa. Axbaab, ma fahanteen? Saas waaye. Marka sida loo sameynayo maasha Allah aan sameynayna insha Allah biidni raxmaan, aan isla socono. Bismi illah calaa barakatillah. Inta waxaa ka qaadanaynaa hal qaado oo weyn oo saliidda xabad sowdada ah. Inta waxaan ka qaadanaynaa saliidda oo olyoliivada, laba qaado waaweyn iyagana. Markasta inay saliidda xabad sowdada ay yaraato waaye, saliidda xabad sowdada inay yaraato waaye, waayo maxaan ku sheegaa inay way awood weyntaa iyada. Saana isugu qaseysaan markaas, maasha Allah. Timahaagaa qabanaysaa, meelaha oo cirada ku taalo aa ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaya, ku masaajeynaya, ku masaajeynaya. Markaa ku masaajeyso waxaa ku haynaysaa hal saac, 1 hour, hal saaca ku haynaya. Bishii maxaa sameynaya? Laba mar. Maaha bishii week kastaa la sameynaa, maalin kastaa la sameynaa, ma aha. Bishii laba maraa sameynaysaa, hal saacaana ku haynaysaa. Timahaaga si fiican markaa ugu masaajeyso waxaa ku xiraysaa bac, gurigaaga ka shaqaysanaysaa, danahaa qabsanay. 1 hour markay ku go'daa ka dhaqaysaa, maasha Allah. Horta mid waa mid oo ciradaas maasha Allah way ka takhalusaysaa u dhahay. Midna waa mid oo timihii way ku baxayaan, timihii jajabayay. Xabad sawdada way ka takhalustaa timaha jajabaaya iyo timaha gogo-ay iyo waxaasoo dhan way isku dubaridaa. Meesha rootka timaha kasoo baxaana daaway u tahay, way daaweysaa. Oliliibadana la inima sheegayo, maasha Allah, faa'iidadeeda 100 goor inay kala hadlay. So markaa saan samayso wax badanaa ka helaysaa, benefit badanaa ka helaysaa, maasha Allah. Waxay kuu noqonaysaa timihii maaragtay, at least xataa inta madoobaadka aa gaarin, faa'iidada kale aa ka helaysin aaba waxay tahay maasha Allah timihii ku, maxaan ku sheegaa, jajabki kaaga istaagayo timihii, maxaan ku sheegaa, aflaaqadii iyo wixii waxaas dhan way la dagaalantaa xabad sawdada. Timaha khataray ka dhigtaa, maasha Allah. Bishii laba maraa marine, 1 houraana ku haynaysaa. Maxaan ku sheegaa, 4 bilood ilaa 5 bilood ugu yaraana waa wadaysaa. Dan markaas kabacdiyaa jawaabta helaysaa, laakiin hal bil iyo laguma helo. Intaas waxay kaa dhimaysa male, adoo nafaqooyinkaaga kale iyo dadaalkaaga kale samaynaya, adoo nafaqooyinkaaga kale iyo dadaalkaaga kala samaynaya, maasha Allah, waxaa samayn kartaa in aa wadan kartaa in waxyaalahaagan kaleeto oo tan aa wadan kartaa tartiibtaada. Markaasaa arki doontaa wixii oo benefit oo kaaga soo baxay iyo jawaabta aa ka heshay. Koley macalinka been ma sheegaa, wax uu soo baranine ma ku hadaaqayo, ma dhahayo waa saa sameeya. Wax kasta oo kasoo qaado gabdhaha benefit ay kasoo celiyaan, gabdhahana aaday oga helaan, maasha Allah. Tan try gareeya intii madoobaysa iyo kiimika aan madaxa maaragtay ku garaaci lahayn oo madaxa aan kiimika iska gelin lahayn, tanaa ka fiican. Maanta oo dhan madoobey wuu soo baxaa, maanta oo dhan guduudi way soo baxee. Cirada Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay wax ba'aaya maaha, laakiin daawaadkan laga yaabay inay, maxaan ku sheegaa, 90% ani waan rajaynaya, waana aada ugu niyad weynaa. Hadda ka horna waa maqlay xabasuudada, maasha Allah, cirada haddii lagu celceliyo timaha way madoobeysaa. Haddana ololiibaa kusii jirta, maasha Allah, oo benefitkeeda maasha Allah yahay. Xabaafila aada uga heli doontiin, jitaabiya maasha Allah ood ka heli doontaan aan rajeynayaa. Gabar dambe oo tin dambe ciro la ka cabaadi doonta insha Allah lama arki doono. Gabdhihii cilaanka sugaayay insha Allah biidni raxmaan, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu imaado mar dhow cilaanka timaha. Kaas timaha ma madoobeynayo, waa timo jilcis iyo timaha brown u ka dhigaya iyo gold, maxaa la guduud ka dhigaya, saddexda xabo. Aad iyo aad waxaa uga xiisa qaba gabdhaha Kenya jooga iyo gabdho dhowr oo jooga Maraykanka iyo gabdho jooga Yurubtaas kale.
Biidni raxmaan, insha Allah, xooga waxaan saaraynaa sida ugu dhaqsaha badan inay imaadaan, aad dalabkana si dhaqsa u heshaan. Saliidihii, maasha Allah, Norwich way gaareen. Gabdhaha u baahan reer Norwich, gabadha walaashee Norwich ee joogtaa kala xiriira, insha Allah. Lamarkeedana anaa idiin soo gudbinaya. Hadday u baahantihiin, luuqa iisoo gala. Inta ani boosta inii soo diri lahaa, Norwich aba inay kaga fududo aad ka qaadan kartiinba, insha Allah. Axbaab filah, waxaan rabaa wax yar caawa sida oo gabdhaha oo saliidahayga gaareen iyo gabdhaha powderkayga gaaray, wax yar inaan u taabto habka ay wejiga u clean garaynayaan iyo habka wejiga ay u sameynayaan. Aan rabay wax yar inaan inii ka taataabto. Waqti badan macnaha wuu igu yaraya waqtiga, laakiin maadaama alaabteedii gaartay, waxaan rabaa sida wejigooda u clean garayn lahaayeen iyo wejigooda sidii oola shaqayn lahayd alaabta inaan macnaha ka caawiyo. Gabdho badan ka caawiyey, success ay ku gaareen oo maasha Allah. Weliba reer Kenya, group Kenya, maasha Allah, caadi maaha gabdhahaas. Bismillah baan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala isha ka duwo. Gabdha dadaalaya, dhexda u xiran tahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Saas hadday wada ahaan lahaayeen, weji maba ka halaabi lahayn gabdhaha Soomaalida. Gabar kasta wejigeeda, maasha Allah, success u ahaan lahaa. Marka axbaab fillah, insha Allah, waxaan rabaa inaan gabdhaha oo saliidda gaartay iyo gabdhaha oo powderka gaaray inaan wax yar oga taliyo, oga sheego. Horta awalan, gabdho badana waxay igu dhaheen: "Walaahi waxaan marsaday saddexdoo beri, way iga muuqatay, maasha Allah, saliidda waa layga arkay jawaabta, laakiin wax badan ma marsanin." Qaar waxay ku leeyihin: "Oh, powderka 3 days, 2 days aa marsaday, waa iska dhaafay." Why you waste your money? Lacagtaada maxaa isaga dhuminaysaa? Haddaa wax wejigaaga waxaa dhahday haaruu leeyahay, wejigaaga waxaa tiri wuu iga dhinsan yahay, saasaa u gadatay, soo maha? So marka try inaa wejigaagii, maasha Allah, aa benefitkiisii heshin oo wejigaagii, maasha Allah, aa soo saartin. Haddii kale lacagtaada iska waste garayna. Ani muhiim imaha inaa lacag iga qaad in ka qaado. Waxaa muhiim ah inaa wejigiina ii hagaago oo gabar kasta oo Soomaaliya wejigeeda, maasha Allah, ay ku faraxdo. So marka waxaa sameynaysaan, gabar kasteeto oo wejiga samaysanaysa, horta awalan marse wejiga u samaysato inta ugu horeysa, kabacdi waxaa rabta samee. Wejigaaga markaa qurxiso, waxaa sameyn kartaa qudaartoo kale iyo saliidoo kale iyo wax intaa rabtaa marsan kartaa, wax problemna ma laha. Laakiin inta ugu horeyso oo wejigaaga problemka uu ka dhacaayo ama damageka uu ka haraayo, horta waa inaa wejigaaga marka horeeta hal week intaa usoo fariisato, halkaas week aa wax time table aa u samaysaa, aa dhada: "Alla, maanta waa wixii Iila noo sheegtay, saanaan sameynaa, halkaas week baana ka natiijo gaaraa." Gabadhii ka gaarta guul markaas ha iisoo sheegto. Gabadhii guulka gaari weysana, aba waa sameeyey, wax iskay bedelayna malaha igu soo dhahdo. Ifan keliya maaha qudaarteyda keliya, ifan keliya maaha saliideeda keliya aan soo saaray. Just xataa waxaa ku jira bataatiga, xataa waxaa ku jira nafaqooyinka aan soo geliya wejiga, waxaa ku jira waxyaalaha lagu cadaanayo ama waxyaalaha wejiga clean ka dhigayo ka buuxa channelka. Waxyaalahaasoo dhan habkaa u isticmaali lahaydeen aan waxyar inii taabanaa. Awalan horta waxaa sameynaysaan, hal gacan oo wejigaaga aa marisay hal maalin oo intaa ka tagtay 2 beri, 3 beri aa ka maqnaatay, never wax ma kaa qaadayso, neverna wax ma kuu tarayso. Adile waqti iska dhumisay, adile waste time waqtigaaga ku ciyaartay. Laakiin haddaa aasaa aan ku sheegaya aa samayso, gabar dambe oo wejigeeda uu halaysan yahay ama gabar dambe wejigeeda madmadow iyo ku arkaysa haarahaari wax kusoo kordhay ma jirto. Naturalkeeda wejigeeda sidii marka ay gabarta ahayd oo ugu soo noqonaya, insha Allah, biidni raxmaan. Waxaan ku hormaraynaa, for example, qudaartoo kaleeto, powderkayga oo kaleeto. Hadda belitelen gold powderka oo kaleeto, gold powderkii hal qaado camalaa qasatay, caano ama hal qaado weynaa qasatay, caano qandacaa ku qastay. Caanii qandacaa markaa ku qastay, wejigaagaa soo clean garaysay. Markaa soo clean garaysay wejigaaga, aad soo qalijisay, saliidiyaa qaadatay, olyadii wejigaaga ku masaajeysay, si khafiifa ugu masaajeysay, waa qabatay, si gentle alaabtaan u marisay. Markaa u marisay, 35 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa ku joogtay, waa ka dhaqday. Markaa ka dhaqday, saliidiya haddana wejigaaga ku masaajeysay, 2 minute ya udhexaynin, again haddana ku celinaysaa, sidii u marinaysaa, 35 daqiiqa ilaa 40-ka daqiiqa ku joogaysaa. Faraha ka qaadaysaa, gurigaaga ka shaqaysanaysaa. Afternoon markii la gaaro, galabkii markii la gaaro oo salaadahaaga tukata, sheekadaada dhan kuusoo dhamaato, gurigaaga aad joogtin, haddana sidoo kale timahaaga koraa u xiranaysaa. Meeshan waxaa waaye dagaalaa la gelaya oo waxaa waaye oo wejiga aan gelaynaa. Marka dagaalkaas waa inaad usoo xaaxaydataa, waa inaad timahaaga kor u xirataa, waa inaad isku soo diyaarisaa. So wax kasta iskama hagaagaan, wax kastana iskama qurux badnaadaan. Wax aan dhib loo marinna ma hagaago. Wax kasta waa inaad dhexda u xirtaa, wax kastana waa inaad adiga aad isku taxalujisaa, inaad macnaha wejigaaga ama timahaaga aa hal mar go-aan qaadataa, aad tiradaa: "Go-aankan waa qaatay, waa qaatay." Okay, subaxii waa samaysay, gelinka hore sidaasaan samaynay. Maxaa noo soo haray? Gelinkii dambaa noo soo haray. Marka gelinkii dambe markuu noo soo haro, waxaan samaynaynaa bataatiga. For example, waxaan soo qaadanaynaa bataatiga caanaha lagu karinayay, baradhada, xabadda baradhada dabka saarane, caanayaa ku karinaysaa, caana baradhadayaa karinaysaa. Haddaa fargeeta haystana, fargeetaa ku jijibinaysaa. Haddaa mashiin haystana, mashiinkaa ku jiidaysaa. Waxaa ku shubaysaa baaquli.
Caano yaraa ku daraysaa, wejigaagaa qabanaysaa. Walaa saliid, waxba ma marinaysin. Wejigaaga qabanaya, dhabaa ku siinaya. One hour aa ku haynay oo just ah. One hour ma ku haysa, waa ka dhaqday. Isla markaa ka dhaqday, wejigaaga qalajinaya. Saliid yareeda aa haysataa qabanaya wejigaaga. Gabdhaha aan haysan saliideeda, saliidda olyolibada isticmaalayaan, saliid kale ma isticmaalayaan. Walaa Amal, walaa tu kale, walaa jini kale dhan ma isticmaalaysin. Saliidda olyolibada bes. Haddaa saliidda olyolibada oo qajaarka lagu kariyo haysin, oo kasii fiican tahay. Taasaa qabanaya, wejigaaga ku masaajayne. Waa qabanaya bataatigii. Wejiga markaad ku masaajayso, waa ka dhaqday, one hour ku hayso maha. Again haddana wejigaa ku celinaya bataatigii. Markaa ku celiso, one hour ku haynaya. Saliidiyaa ku masaajaysan markaan soo maha, waa ka dhaqday, saliidiyaa marine, waa ku masaajayne, waa ku joogay. Fiidkii marka la seexanaayo, wejigaaga waa qabane, waa dhaqe, waa clean garayne. Saliidii markaas ku taalay ama olyoliibadii ama saliideedii tii ku taalay aa qabane, wejigaaga ku masaajayne. 20 daqiiqo aa joogay, ma seexanaysin. 20 daqiiqo waa inay kasoo wareegato, haddii kale barkintaa kaa qaadanaysa saliidii. Wejiga markaa ku masaajaysa si gentle, 5 minute, 20 minute kabacdiyaa sariirtaada aadaysaa. Kabacdiyaa, maxaa ku sheegaa, waagu kuu baryaaya. Haddana sidii waagu marka kuu barya, haddana waa istaaraysaa wejigaaga, sidii u istaaraysaa labadii goor. Haddaa haysanin powderkayga, waxaa samaynaysaa baradhada iyo bariiska. Baradhada iyo bariiskii caanaha, bariiskii caanaha soo geliyan, asna layda lagu noqdaa, wejigana wuu clean garayaa. Bariiska iyo caanihii gorta iyo caanihii caadiga lagu daraayay aa subaxii labada gelin samaynay. Labada gelinoo dambena, gelinka dambe labada goorna waxaa samaynaya baradhada. Gabadhii haysata vitaminiskan iyo qudaartan iyo herbalkan, maasha Allah, laisku soo diray adduunkani, maasha Allah, powderkaanay samaysanaysaa. So marka one week ama 5 days aa wadee, inta adiga markaas tabartaada ay ku gaarsiiso. Gabdho aan u sheegay oo Kenya, wallahi waxay ku dhaarteen 5 days, maxay tahay, 3 days markaan sameynaynay, gabdhihii dhanaa jidka noo istaagay: "Maxaa samaysa? Maxaa samaysa? Maxaa samaysa?" Gabadha dhexda u xiran tahay, gabdhaha dhexda u xiran tahay oo maasha Allah aan la hadlaa. Gabdhaha inta cajaladaha iska fiirsada meesha kaga taga lama hadlaayo. Gabdhaha dhexda u xiran tahay oo soo jeestay oo raba wejigooda inay qurux ka dhigaan, gabdhahaas waa waxaan la hadlaayo. Gabdhaha dhexda u xiran tahay oo saa u shaqaysta, sidaasna wejigiina u hagaajiya. Wejigiinana ku dadaala. Olyo waxaa waaye lifeka. Olyo kama warqabtiin. Cream leave it, cream iska dhaafa. Gabadha cream marsan jirta, qashinka isaga darto, ama olyo liiba wejigaaga mari, ama olyooyinka qaaligaa gado oo cadaanka oo fitamiinada iyo wax kasta ka buuxaan. Labadaas bes, wax kale faraha la gelin, walaa cream walaa jini. Oldiya kaa dhigaan, way ku dadejinayaan, age-ka kaa weyneynayaan, jiniya u ekaanaysaa. Faraha ka qaada, axbaab filah. Gabdho badan oo taladayda qaatayna, maasha Allah, jawaabay kasoo celiyeen. Waxay dhaheen: "Alxamdulilah, wejigeena oo nabraha ka buuxeen, maalintan olyo liiba marinay, nabrii dhan way naga tageen, wejigeena quruxu noo noqday." Ee believe gareeya, saasna sameeya, axbaab filah. Khayr badana inay dhaafay. Maanta waxaa idin siinaya advicekaas. Insha Allah adviceka wuu socon doonaa, waana idin soo gelin doonaa advice badan oo habka wejiga loo clean gareeyo, habka markii la seexanayo la isaga dhaqo, wax sida wejiga wax loo mariyo, gentleka, si wejiga waxa shiny lagu noqdo oo glowy lagu noqdo. Kuwaas dhan waa idin soo gelinayaa insha Allah. Dee nala socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe, asxaabtiina kale usoo gudbiya. Aadaan gabdhaha cusubna usoo dhaweynaya, axbaabi filah. Roog guduudana inay dhiga, tartiib u soo socda. Gabar aan geeridooda maqla reer Kenya dhihi jirdhay: "Tartiib rooga ugu soo socda groupka." Marka hadda tartiib usoo socda gabdhaha groupka. Qofkii raba groupka Kenya, gabdhaha reer Kenya waan ku daraaya, ha ila soo xiriiraan. Iyo gabdhaha Soomaaliya, Muqdisho, weliba gabdhaha Muqdisho iyo gabdhaha Uganda iyo gabdhaha Kenya hal group waaye. Haddaa rabtaan, luuqa iisoo gala, insha Allah waa idinku daraaya. Gabdhahaas gabdha khayr badan waaye. Challenge badanaa ka socda meeshooda, groupkooda tartan badanaa ka socda, wax badanaa ka socda, maasha Allah. Meeshaas gabadhi gashaa wax badanaa kasoo bixi doono, miro badanaa kasoo bixi doono oo faa'iide leh. Gabdhaha islaamkana wax badanay usii faa'iideyn doonaan. Haddana wayba jiraan kuwa badanoo aniga wax iga qaadeen gabdhihii usii faa'iideeyey. Marka axbaab filah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.